Meeda xukuumaddii habeenka la xidho baad iga qaylinaye, adna kuwa banka ka hadlay baad doonaysaa inaad tidhaahdo in la xidho waa sax, waa sax. War doqoniimaa ku haysaa, dhinac irana doqoniimaa haysaa. Ku socda.
Ma weydiiyaa su-aasha caaqilka? Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ma ku socdaa, Maxamedow?
Ku soco walaal, ku soco, ku soco, ku soco walaal Nicime.
Haa caaqil, waan ku salaamay. Dee horta xagga Facebookan kuga arki jiray, iminka xaggan aad usoo guurtay maan ogeynba inaad xaggan usoo guurtay. Aad baad u salaaman tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, waa laba su-aalood weeyaan. Xukuumaddu muddo iminka ilaa maanta ilaa adigu biish 2 bilood ka hor waxay ku celcelinaysaa aqoonsi baa soo socda. Aqoonsigaasi arano dee ma garanayno nidaamkiisa usoo socdo, siduu usoo socdo, faahfaahin kama bixinin. Xukuumaddu waxaa dhacday shalay ilaa doraad waxaa hadlayay, maalmahanba waxaa iska daba hadlayay dowladda Soomaaliya, failed state, waxaa hadlayay Fiqi, waxaa hadlay Cali Balcad. Intaba mowqifkooda way cadeeyeen, meel adeegna way ka istaageen. Arrimihii eVs waa soo noqday, dowladda ka hadli mayso. Waxaynu aragnaa arrimaha Saylac ka taagan, waxaynu aragnaa iyadoo lagu daray Gabiley, Wajaale, dadka la xidhxidhayo. Arrimahan oo dhan xukuumaddu markaa maxay isaga indhatiraysaa? Waxaynu aragnaa oo kale arrimaha madaarkaynu aragnaa oo isagana aan daahfurnaan lagu samaynin. Xukuumaddu markaa waxyaabahan gudaha ka jira miye iska ma waxay iskaga indhatiraysaa? Yacni waxa banaanka ka socda ma waxay iskaga indhatiraysaa waxan gudaha ay ka qabanayso? Su-aasheeda waa intaa.
Islaan reer Gabdoona magaalada Laanqeyrta la yidhaa jooga ayaa gaastari laga helay subagow. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi cashada iska daa, caawa laga bilaabo cashaha cuni. Gurigii markay saa u tagtay bay inanteedii ku tiri, hooye, ii soo diiri qadadii maanta, cashada dhakhtarka iga mamnuuqay, cashadii aad karisay halkaa iga duwo, qadadii maanta ii soo diiri. Horta xukuumadda meesha fadhidaa islaantaas iyo iyadu waa isku caqli. Xukuumaddu iyadoo Saylac ololayso oo takale ololayso oo takale ololayso tiri Gabiilayna ii soo diiri, oo dadkii oo Somaliland oo dhani leeyihiin dowladnimadii meeda, waxaasoo qodobood ka hadlayso iyadoo la isweydiinayo ayaa 11 caaqiloon Siyaad Barre xidhin ayuu yidhi qadadii ii soo diiri. Cabdiraxmaan waa ambad, haddaynu caawa soo helnana berri waa lumaya, 11 kalunbuu meel kale ka qaban. Marka xukuumadi ma jirtee, ninka ambadka ee inagu dulgamay in adeero dee gacanteena aynu ku doorana, gacanteena aynu ku dejinaynaa, wax kale ma jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caaqilka waa salaamay. Niyow, anigu kelmad yar baan dhiibanayaa ee reer Somalilandna u sheegayaa. Horta niyow Liibaan Cadaale aan idiin sheego, horta waa xusbiga afraad, waxaydan ugu badaalinba dhaliisha dowladdu sheega hadba tii timaada. Qaar baa qabyaaladu la hadlaya, qaar baa le maxaad noo soo raaci waday, qaar baa le 12 sanadood baana taageeraysay, qaar baa waxaa hortale. War horta Somalilanay waxaad ogaataan ninkani inuu yahay xusbiga afraad, tii timaadaba wuu ka ballaadhinayaa, dhaliisheedu sheegaya. War ma beentay baa, Liibaanow? Anigu saasaan u fahmay.
Independentka ee dimuqraadiga qarankaa leh waa xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan baabade yidhi, hore uu yidhi oo London shirweyne ka yidhi, wax qarsoonba maaha inaan xisbiga afraad ee qaranka ahay.
Sina waan u arkaayo, waxaan u arkaa haddeerta wallahi inaad dad badan u faa'iideynayso oo dhaliilaha u sheegayso, because xisbiyadu maba tilmaamaanba mucaaradka ahay dhaliisha adigu aad tilmaato maba tilmaamaanba. Marka niyahow, horta anigu wax badan baan kaa faa'iidaa weliya bilaya talle, because haddaad doonto dhinacba aad ka reernaatid, laakiin wallaahi reality baad ku hadashaa. Waxyaalo badan oo dadkan ka qarsoonna ma garanaysaa, bannaanka ayaad u keentaa. Niyow, markaa anu waxaan dhihi lahaa, niyow, ninkan ka faa'iidaysta. Weliba waa nin aqoon-yahana sidaan u malaynayo, isma naqaanin inuu master yahay, waayo public speakerkiisa aan arkay, ma garanaysaa, nin macnaha aftahana ah, weliba aqoon-yahana, ma garanaysaa. Marka aniyo waxaan leeyahay waana nin isba daacad reality ah. Waxaan filayaa wallahi waa dadka weliba aad friendska ugu fiican ee weliba xitaa aan qof qabiil ku raacin baan anigu aaminsanaan karaa siday la tahay markaa qiimeeyo, Liibaan.
Su-aal yaa qaba su-aal?
Liibaanow, maadaama dowladda ka soo horjeesatay, miyayna ahayn in adiga laftigaaga buur lagu koro? Adiga laftigaaga miyayna ahayn sidii buurta loo koray in laftigaaga buur lagu koro oo si un lagu yeelo?
Haddii buur iyo bannaan iyo bedi lay samaynayo, ninkii Xildiid Samatar ee laandheera ahaa ee dalkana taariikhda ku lahaa ee mujaahidka ahaa ayaa buur iyo berri iyo bannaan bay isku tijaabiyey.
Nimaan xildiid Samatar noqonna xaawalay noqoy baa la yidhi. Cadalla waaba dhuxulahan soo baxmushtareeyey ee xamaalka Ciise Muuse ku haysta. Anigu ma xamaal gaari xamuulaan wataa oo igu qabsado xaysuu ka keenaya. Marbuu doqonimadii dhareerka ilaymiyo sida sharxna waan iskaga soo baxay dee. Yalla, war su'aalaha kala keena.
Ha, waree dhehe.
Hiisi Gebigiisba su'aalihiisu waa tubaraac midhan.
Waree dhehe. Ah, adeer, waxa weeyaan anigu su'aal baan doonaya. Horta marka hore waxaan doonayaa Ha, marka hore intaana su'aasha u gudbin, laba kelmadood maan doonaya inaan dhex marsado keliya, anigoo su'aasha geli doona haddii la yidhaahdo.
Sida
Raalli ma layga yahay intaa pointiga, please?
Maxaa tiri? Maan ku maqlayn.
Ha, ma lay maqlaya? Si fiican ma lay maqlaya?
Ah, maxaa tiri?
Ah, intaana su'aasha u gelin, laba su'aalood, laba kelmadood ma dhex marsadaa meesha?
Yaa maxay ah?
Marka hubiisa madi maxaa kala yaalla?
Laba kelmadood ma dhex marsadaa baan waan idinka codsaday taas. Weliba adigoo qol kale baan kaa codsaday. Macnaa inaan dhex marsado.
Dee shalay toolana heegiisamka waanu ku luloonay, maantana hubiisamka waanu ku luloonay.
Ninkan horta goormuu muxaafid noqda? Waa yaabo wan wan.
Ah, ii kaadi adeer.
Kulmiye berigii Liibaan ninkan horta waxaa berigii
Ninka ina Muusuu ahaabe, ina Ina Muusuu ahaa ninkani.
Ina Muusuu ahaa, ina Muusuu.
Ah.
Waar ninka wuxuu cudanaya daayay dabariiskiisu dhacsanaya.
Warniyow, anigu waxa weeyaan aniga
Masawir markaa masawir baad nala gelaysaa?
Maya, mayaas de sawir se waxay masawir baad nala gelaysaa. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa afkaar baynu ka hadlaynaa, waxbaynu isweydiinayna.
Waa tahay, waa iska caadiye su'aashaad.
Su'aalana waa isweydiinayaan. Liibaanna horaanu anagu wada xidhiidhno dee waxban WhatsApp baaban hore uga wada xidhiidhnay. Imika niman halkan isku baranaya ma nihin. Niyow, Su'aasha aan riixaya horta marka hore waxaan dhex marsanaya waxa weeyaan anigu waxa aan aaminsanayn dowladdii horena ka aaminsanaa, tanna ka aaminsanay.
Su'aasha maxay tahay?
Tan maxaad ka aaminsan? Tan maxaad ka aaminsantay?
Tan waxaan ka aaminsanahay in qaabkii hore ee aan ula shaqaynaya tii hore inaan tanna ula shaqeeyaan ka aaminsanay. Bal hadda waa point.
Waayahay. Su'aal baan ku weydiinaya adiga laftaada.
In adeero in caga weynaba uu la shaqeeya dowladdii timaadaba waa caadi. Eeg.
Eegay inaad waay okay.
La shaqeeyey markii dambena Somaliland la jaan qaaday oo awlaaddii kacaanka ahaa.
Iweydii su'aasha, Caaqil Maxamedow, iweydii inaad.
Marka waa dowlad walba la shaqeyso, dowlad walba ka beriisay, waa caadi dadkaasi. Heeg, iyaga iyo waxaa la yidhahdaa kuuli waa yoomiye, subax baa halkii guri laga dhisay.
Maya, Horta yaynaan meel iskaga dhicin, uma beriiseeyo, lacag kama qaatee.
Dee maya, ninka dowlad walba isagu yidhaahdaa dowlad walba waa aan qaladba sheegaynin oo yidhi anigu dowlad walbaba waan taageersano, waan taaganay, guulwadaa la yidhaha. Marka ma waxaad runtaad igu diidanta?
Su'aal baan ku
La yidhaha.
Si fiican iweydii.
Marka adigu haddaad dowlad walba taageersantay iska seexo, laakiin dadka mucaaradka iyo maxaafadkala dood u socotaaye, adigu haddaad mid walba taageersantay dee bistaa huwo.
Dame dooda mucaaridnimadaadu baan anigu su'aal kaa weydiinaya.
Su'aal baan ku weydiinaya, adigaa su'aal ku weydiinaya.
Iweydii dee, raallaan ka ahay.
Xukuumadda Somaliland aan dooranay sidii saxda ahayd aan u dooranay isbedelkii ma haysaa? Oo Taas waa qodob.
Ha, waan hayaa.
Waxaad ku diidanta xukuumaddan ma jirtaa?
Inaadeer, anigu xukuumaddan isbeddel baan ku hayaa, isbeddel tii hore ka fiican baan weliba ku hayaa.
Waa kow. Waxaad ku diidanta ma jiraa laakiin?
Marka laga hadlo. Waxa aan ku diidanay oo eeda oo dhaliila oo cad oo aan maanta caddayn karo oo halkaa aan soo dhigayaana ma jirto total.
Ma tii horena waa wanaagsanay, tana waa wanaagsanay, ta soo Maya.
Ii kaadi bes. Ta aan kaga baxaya waa taa, qodobkan taa kaga tegaya waa taa, su'aasha jawaabteeda waa naga haysan.
Maya, ta soo socotaana waa ti wanaagsan.
Laakiin
Mayu kaadi haddaba.
War inoo wada.
Laakiin midda
Dooda inoo inaadan Somaliland baa laga doodaya dhibaatada taallaa.
Maya, su'aal baan doonaya inaan weydiiyo Liibaan.
Ee adigu tii horena waa wanaagsan taas tiri, tana waa wanaagsantay, wanaagsan seexo.
Maya, adigu maya, ama anigu fikradaada kaaga hor iman maayo, Liibano, laakiin tayda aniga hayga hor iman.
Dee horta fikrad kama hadla eeg, in yar i dhegeyso, warba caaqilo yaroo muudaysi, in yar i dhegeyso.
Waaye, muudgal, muudka.
Qodobkan meesha u joognaa waxa weeye dhibaatada ka taagan Saylac, dhibaatadii ka taagnay 13-kii oday ee maanta, dhibaatada ka taagan Waqdariye iyo Shidan oo laysor fadhiyo, maamul goboleedka dusheenna lagu dhisay iyo iifiisaha. Intaa haddaad tiri anigu wanaag baan arkaad intaaba arkaynin, inaad dadka wax nala arkayaan u samaynaynaa. Haddaan ku yidhaahdo waar geedka halkaa ka muuqda oo tiraa geedka ma arko, anna aan kuleeyahay ma qurac baa mise waa mirmiri, adnaa tiraa maba arko, maxaynu ka doodaynaa? Eeg, marka dadkan maanta wixii Gabiilay ka dhacay dad baa arko nala doodaya oo aanu falanqaynaynaa, wixii Saylac ka socdana dad baa nala falanqaynaya. Adiguna waxaad tiri geedkiiba ma arko, dee inaad intaad soo arkayso na sugoo mar kale noo kaalay. War doodana inoo wada, intaasay ku dhammaatay.
Liibaanow, Gaboose.
Somalilandba maaha, kama badnaxayaba. War xukuumadda miyaadan arag hal qof oo la qaato, hal wasaaradoo la qaato ma leh? Waliba ninkan xaguu ka sheekeeyey?
Wareedhe, inaadeer, horta marka hore aan is ixtiraamno.
Su'aalaha su'aalihii waad weydiisay, taadi waa lagaga jawaabay kaadina.
Su'aal eegay, anigu tan jawaabteeda waxba ku noqon maayo, ku doodi mayno, doodii hadal inaga qaadan mayso, laakiin aragti ahaan anigu imika Aragtida aan qabo ee xukuumaddan aanan dhaliil marnaba ugu keenayn, aan dhaliil u soo saarin, waxa weeye aragtida u dambaysa e-visa marka laga hadlayo.
Waar ina adeer Saylac baanu doonay caaqil iyo doodii way duwantay. Waar waxaynu ka hadlaynaa Gabiila iyo Saylace, taa miyaynu ka doodnaa mise adiga fikradaada?
Na dhaaf, na dhaaf adeer, dhaaf, na dhaaf adeer, dhaaf meesha.
Eeg, aniga fikradaada anaga ka sheekayn mayno. Anagu waxaanu ka hadlaynaa Gabiiley, Saylac, Waqdariya.
Fikradaada aluna ciraa la istusee, ciraa daawanaya meesha
Xilligii lagu raadinaya
Mucaaradkii ugu weynaabaa
saaciray.
halkan ay
haddeer ina soo wajahay, cadowgii ugu faraha badnaabaa ina soo wajahay. War uma waalan tahay meeday Saylac, meeday Samaroonti, meeday reero badan oo buuxaya oo aan weli haddeer soo shaacbixin baa jiro dhabada ku soo jira.
iyar dhegey.
Warni war runta sheeg Liibaano.
Bariis buu inagu raadinayaa, bariis buu inagu raadinayaa. Iska daayeen iyo xoogsatada kuuriga waa la daayay ee kuurigu.
Ha. Ha, kor baynu ka baxaynaa. Su'aal yaa qaba? Su'aal yaa qaba?
Liibanow, Doctor Gaboose dhowr cusub dhowr jeer buu hadlay.
Waa hada soo tan qabo kaan saaran.
Muxuu leeyahay?
Cabdulqaadir Guudgal dayl markaad soo gashay sida
Liibanow, Doctor Gaboose dhowr jeer buu hadlay. Ma mucaarad baa? Muxuu ka sababa u hadlay maxay tahay? Ma mucaarad buu odaygu noqday?
Maya, haddii cidi mucaaradaysa isagaa la mucaarada oo shirkii Garxajis ee xeerkaba ka caaganaa in beel shirtay codkiisii la soo saaro, la soo tuura oo la reebay oo laga dul baroortay. Marka isaga wuxuu ka hadlayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha. Beelahana Jamhuuriyadda Somaliland la isku wado mooyaane in la kala wadwadaa waa xaaraan, hogaamiyenimo iyo leadershipna maaha. Wuxuu kale uu ka digayay in technical iyo ciidan laysoo adeegsado beelaha oo shacbigu way cadhoon karaan, laakiin technicada in loo adeegsado waa qalad. Su'aal kale iyadoo cadow shisheeye soo raaca mooyaane.
Yargaaday, yargaaday. Annagu qofka naga rayi duwan iyo qof nala rayiya, ii kaadi walaal, ii kaadi haniyey.
Salaamu calaykum.
Qof naga rayi duwan iyo qof nala rayiyaba qolkana wuu furan yahay. Weliba heega dhagax, heega gaajo, heegada xumada gaajada ahayd ee indhaha isku haysatay.
Hubo war waa hubo
Waxaan leenahay soo qabsada intaa buki lahayd, calooshiinu buki lahayd.
hubo.
Kaalee su'aalaha Liibaan u qabtaan, kaalee ku hurgufa.
Hadda waan idin wataa su'aalaha.
Laakiin aniga rayi baan marsanaya.
Liibaan, anaa labada su'aal.
Muuse Ciraa wanaagsan, Ciraa wanaagsan, shalayna Muusaa wanaagsan, wax walba waa wanaagsan yihiin, balaaya hadday timaado wanaagsan yihiin. Taasi qof dee ma ahaba, waayo diidmiyo ogolaashay labadaba Ilaahay baynu inaan samaynay shakhsiya nooga dhigay. Ya, laakiin wax wada diide subkane midna
Okay, horta
Maxamedow, shalay lifekaagaa daawanayay.
inoo tegi maayo.
Maxamedow, lifekaaga shalay daawanayay.
Maya, in adeerkayna cagga yidhaahdaa Muuse hooyadii waa wanaagsantay, Cirana hooyadii waa wanaagsantay, aabihiina waa wanaagsan yihi.
Waxaa tiri hamuud yara gal. Ha Maxamedow.
Ha.
Cirna Allah noo daayey, Muuse Allah noo daayey. Marka dadkaasi dee eeg hadalkoodu waa iska soo gaaban yihi. Ka dambe soo socdana Allah ku daayey, nabadgelyo baa la yidhaha.
Ha.
Horta ninkan horta ninkan baalka baalka caaqilka horta weli lagu qabsanayo heegadaas hayaba, horta heegadii hadda.
Kaga dambeeya wanaagsan Allah kuu daayey.
Aniga saxaya hubo baa la yidhaha, hubo, hubo, hubo.
Dee mee heega gaajo, heega gaajo, heega dhagax.
Waar heego heego aqoon-yahan baa hayda huubadhe.
Ha, ma huuba gaajo u bixinaa marka huuba gaajo?
Waa huubaa la yidhaha kuwan, waa inta yare shaax madowga ku hadha bakeeriga meel laga kala yaaxabay.
Ha, waa huuba gaajo marka.
Dee haa, huuba waxaa lagu bixiyaa oday hurday dul fadhiyaa.
Caaqilka waxa
Markaa shaax madowga marka laga tago meelaha laga kaca soo maadrag ee duqsigu ku dul fadhfadhiistay inta yare huubada ku soo hadha ee shaaxa huubada yare ka hadha waa kuwa way yar yihiin.
caaqilka waxa weydiinaya
Eeg, heegood waxay ahayd toddobada reer Sheekh Isxaaq, waxay ahaayeen toddobada reer Sheekh Isxaaq.
Ha, way yaryihiin, ha.
Wax alaala wixii Muuse taageersanaa dad saa wada warda iyo aqoon leh, dhinacyada kaga gelaya, dooda wada oo aragtiyo dhiibanaya oo wada aqoon-yahana oo suba salax yaqaana oo mar waxa weeye liidaan in adeer oo mar hodhodhodhodho oo sidaas oo dhudho wada aqoon-yahana oo mar waxa weeye xaaqil maaha sidan maaha malaha oo dhudhodhodho. Kuwana waa nafaqo oo waa afar yara huubaayo dhuxulayaal weeyaano sayladahay ka soo rawaxeeno. Cira wanaagsan uu reer hebel la qabqabto uu waa huubo, waa shaaxa hambada shaaxa duqsigu ku hano, waa afar qof maaha toddobadii dadkii badnaa maaha.
Waan idiin sheegayaa dhallinyaradiina halkan saaran, anigu nin Hargeysa jooga oo bolosiga aad siyaasadda ula socda dabaanahay. Waxaan anigu ogaaday oo aan muddo 3 bilooda researcher ku sameynayay Liibaanka lacag kastaba inay xukuumaddu ku baayacday oo uu diiday. Maxaad ka bedeli kartaan arrinka haddaan idinku soo kordhiyo? Waa dadkiinan meelaha soo fadhfadhiya. Aarmaad isleedihiin Liibaan xil baa loo diiday?
Anigo caaqilkan weydiinaya su'aal baro Liibaan baa tiri.
Waxaa la yidhi xil baa ha qabane lacagtaa qaado. Ka warrama.
Warba may u kaadi
Khayr muudgala, khayr muudgal.
Adigu waa noo adigu
taariikhda way og yihiin macahuubaa og, macahuubaa og, macahuubaa og ina kaash laygu bayacay.
Wallaahi maaha iyo bilaahi reality-ga ka hadlanaa kaysow.
Way ogyihiin, waa ogyihiin.
Wallaahi bilaahi waxaa lagu yidhi xil ku siin mayno wasiir ku siin waxa wasiirada madaxweynaha lacagta mushaharka ugu qoran dastuurka mid ka badan baa xitaa loo qoray oo uu diiday.
Weliba waxay yidhaahdaan haddana waxay yidhaahdaan iminkana waxay yidhahdaan Liibaan lacag buu doonaya.
Miyaad ogtahin idinku?
Ha u diido, wallaahi waa run.
Yidhi no.
Habeen quraata laygu yidhi $5 milyan sanadkan ka qaado DP World oo bartaa ka baxa.
Hal habeen 2 milyan baa caaraan ku dirnaa la yidhi, adigu 5 million DP wala ku baxay. Se iyaguna yidhahdeen Liibaan baa lacag doonaya, gaaraan loo iibiyey, nana ju harsaaqad buu doonaya. Si cara igu yidhi inaad Liibaan qofka quraatay lacagta xogo ogolaabay hayde, maxaad telefoonka igu dhigtay? Markuu lacagta saa usoo qaatay buu ahayd, dam baan telefoonka ku dhigay. Turki intaan isku aragnay saan maxaad ka qabsatay? Suu yidhi sakada ilkaana waan ka geliyey, carruurna waan ka dhoofiyey, lacagtana Liibaan jexsii baan islahaa. Ee waxay Sacad Cali Shiriye waxay ii sheegeen inaad adigu.